Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo habeennimadii ay Jimcadu soo galaysay 5ta Maarso hadal ka jeediyey munaasabad lagu qabtay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in Bangiga Adduunku lacag dhan 45 milyan oo doolar kusoo shubay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in lacagtaasi ay dowladda Soomaaliya u adeegsan doonto arrimo ay ka mid yihiin horumarinta arrimaha bulshada iyo in lagu dhiso kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya. Waxa uu Ra-iisul Wasaare Kheyre wax lagu farxa ku tilmaamay in Soomaaliya ay muddo kadib si toos ah ula falgalayso hay-adaha maaliyadeed ee caalamka.
2 sano iyo bar ka hor ayaan u sheegay shacabka Soomaaliyeed inay naga horeyso meel barwaaqo ah. 45-tii milyan oo ugu horreysay Bangiga Adduunka caawa ayuu ku soo diray akoonka dowladda Soomaaliyeed. Horaan u sheegay inaanan rabin inaan malaayiin ka shaqayno, laakiin inay billions of dollars ummadda Soomaaliyeed gacantooda gasho, ganacsato, dhallinyaro, rag iyo dumar, haddii laakiin aan aaminno inaan isku filannahay, annaguna aan ka shaqayn karno. Halkan aan taagannahay marka waa bilowgii qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. 60 jir kadib markii aad noqotay, dib isu xisaabi.
Hadalkan ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka sheegay munaasabad lagu daahfurayey xusaska loo sameynayo 60 sano guuradii kasoo wareegatay xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya oo lagu qabtay Beerta Qarannimada ee xafiiska Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaa ra-iisul wasaaruhu sidoo kale waxa uu ka sheegay in Soomaaliya ay soo ceshan karto sharaftii ay dunida ku laheyd haddii dhammaan dadka Soomaaliyeed ay wada shaqeeyaan.
Waxaan jirsannay 60. Waxaan soo gaarnay wakhtigii aan la inala garami karin, wakhtigii aan garta heli karnay, wakhtigii macnaheedu uu ahaa in caqligeenna uu buuxsamay. Waxaa la rabaa marka, maadaama aan 60 jirsanayno, inaan isweydiinno: 60-kii sanoo lasoo dhaafay maxaan dhisannay, maxaan dhigannay ama maxaan dhuminay? Waxaa la rabaa 60-kii sanoo lasoo dhaafay inaan taariikhdeenna dib u yegleelno oo aan nidhaahdo wakhtiga taariikhdeennu ay igu mudnayd, ugu muunad wanaagsanayd, kulligeen aan dib u egno wakhtigaa isaga ah maxaan ahayn, maantana xaggeenu joognaa? Wakhtigaa maxaa inoo hagaagsanaa, maantana maxaa inaga hadlaysan? Wakhtigaa maxaa keenay inaan nahay ama ahayn dal dunida laga yaqaano, dadkiisa la ixtiraamo, loo soo shaqo doonto, dadkoodu aanay qaxin? Maantana maxaa naga dhigay inaan nahay dad Soomaaliyeed oo dalkooda ka qaxaya weli? Wakhtigaa isagaa dalkeennu wuxuu ahaa amni, waxaa jiray midnimo, waxaa jiray qarannimo, waxaa jiray hami Soomaalinimo oo ummadda Soomaaliyeed isku hayay. Waxaa jiray dad Soomaaliyeed oo aaminsan sida keliya oo Soomaalida lagu hirgelin karo xooggooda inay tahay iyagu inay Soomaalinimada ka shaqeeyaan. Qarannimada qabyaaladda ka xoog badnayd, dowladnimada ayaa laga hormarin jiray qofnimada. Magaca iyo taariikhda iyo sharafta Soomaaliyeed ayaa laga hormarin jiray danta gaarka.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebookga iyo Twitter-ka.